Maxamuud oo hadda stuudiya xaq u leh fiilada dheer ee dhegaystayaasha iyo daawadayaasha muxalliliinta ay ku jiraan. Sheekh Maxamuud, idaacadda waa joogtaa, soo dhow. Salaamullahi calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wariye Aadam, shalayna maraan soo galay nasiiban u yeela waayey, mase daraaday ahayd iyo shalayba miyaa ma ogi. Calaa ayati xaal, dhammaan waa salaama. Walaashayda waxaan aad u salaama oo muddo la waayey, Fartuun inay aheedaan umaleeya, may Faadumo Ibraahim, masaxana?
Fartuun Ibraahim, waa ku saxan tahay.
Haa, Fartuun Ibraahim, walaashay Fartuun Ibraahim, maasha Allah tabaarak. Idaacadda waa laga waayey Fartuun Ibraahim, idaacadda in laga waaya maaha. Hadday maqlooso Fartuun Ibraahim, idaacadda lagaa waaya maaha. Hadiyadda meesha ugu adkeeday joogtaa ha carabkaa.
Aad iyo
Ah, marka waxaa dadka soo jeedaa tahay, dadka soo jeedo meeshaan rag iyo dumar waa inaan garbaha iska galnaa. Annaga dhulkayna, allahuma salli calaa Maxamedka, muwaadin ahaan Maxamuud Mucuu aan ahay, dhulkan dhulkayga waa meeshii aan ku dhashto Bondheere, kana igaga kulul, ana igaga kulul, sababtoo dhulkan dhul Ilaahay dhul khayraad waa Ilaahay barakeeyey. Meesha Ilaahay barakeeyey waa la jeclaystaa. Adduunyada hadda Maka iyo Madiina meel ka barakaysan ma laha. Inaad ku dhimatid waa la jeclaystaa, waa loo hiloobaa. Kaasaa ka khayr badan Baytulmaqdis ku soo dar. Marka meel walbaba yani ambiyada Ilaahay waa kala fadilay, dhulka waa kala fadilay, dadka waa kala fadilay. Marka dadkiina dad ducaysan waay, dhulkiina dhul barakaysan waay. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allahi alcadiim. Waxa laydiin haysto oo laydin daba taagan yahay oo dadkiina loo dabaguraayo oo la rabo in loo baabi'iyo oo dhulkiina la rabo in loo qabsado oo waxaas waa wanaaggaas Ilaahay idiin siiye, barwaaqadaas, khayrkaas, Qur'aankaas, wax walba adduun aakhir Ilaahay iskiin daray, yani ala diidan yahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: walaa tansawu alfadla baynakum was'alu Allaha min fadli. War ha fiirinina qofka qofka kale dheeraadka aan ka siiyey ee aniga wax iweydiista. Soomaalida waa diidan tahay, waa diidan tahay aayadda, waa diidan tahay. Haddii Aadan hal wiil haysto, Aadan wiilkiisa ha fiirinin ee Ilaahu laba wiil isii dheh. Maya, Aadan wiilkiisa lan fiirina aniga, tii Ilaahay maya, Aadan la cadaweysana. Marka Soomaali Raxanweyn sidaas, reer Koonfur Galbeed sidaasay ku naqatay, cadaawanimo bes, cadownimo. Marka allahuma salli calaa Maxamed. Marka walaashayda meeshaasaan ogaga baxay, meeshaasaan ogaga baxay in laydin daba taagan yahay. Hadda maxkamadda shuuta waxaa u saaran intaasoo qofa u saaran oo laleeyahay Shabaab waay, oo laleeyahay waxaa laga soo qabtay dhul Koonfur Galbeed, oo laga leeyahay Baydhabaa laga, oo laleeyahay kooko waxaa laga soo qabtay Buur, oo waxaa laleeyahay waxaa laga soo qabtay adiga dhulka Koonfur Galbeeda oo kasoo jeedaan, sida dhalinyaro, waayeel, kulli waa saaran yihiin. Soomaali waxaan weydiina, Soomaali maanta waxaan weydiina, subxaan Allah bixamdi, subxaan Allahi alcadiim, afartii maxay, 3dii ilaa 4tii Juun dadkii lagu dilay Muqdisho, mucaaradkii markii la weeraray, askartii beebayaasha lagu dhilaaliyey, labadii beeba ma saddex waxay ahaayeen lagu dhalaaliyey, intii kale oo ku dhimatay Xasan Cali Khayre markii la weerarayey oo ku dhimatay Barmuudo, intii kaleoo meesha Sheekh Shariif ku dhimatay, intee la saaray? Hawiye yo uu soo qabtay? Shutow yaa uu soo qabatay? Kii kaloo kasii sarreeyey oo Raxweynka isaga yo uu soo qabtay? Taliyihii booliiska yow soo qabtay? Booliiska yow soo qabtay? Maxaan u arki weynay dadkii markaas la dildilay ileen ama dowladdii in la saaray ahayd ama mucaaradkii in la saaray ahayd? Dadkii la dildilay oo markaas dhintay iyo dadkii la dhaawacay baxaqay leeyihiin, yaa loo soo saaray maxkamad? Kan waxaa laga soo qabtay lagu leeyahay wax Baydhaba laga intuu ka yimid, siduu ka yimid, waa un masaakiin Raxanweyne iska. Mararka qaarkiisba waxyaabaha lagu sheeganayo iyo masabidaadii adaaba naxaayaba, dadka qaarkiis waxa laga sheegaya iyo beenta laga sheegaya oo maxkamadda loogaga sheegayo. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allahi alcadiim. Marka aawi dadka? Marka Soomaaliya waxaa iga su'aala aniga, dadka masaakiinta waa lasoo qabtay oo booliiska le intaan saan waa sida waa laba qofoo dilay maalin heblaayo, Shabaab waa waxaasoo dilay maalin heblaayo, saasoo soo qarxi, saasoo ka dambeeyey. War kuwii hadda la ogay 3dii Juun ilaa 4tii Juun dadkii la dilay, dadkii dilay dowladdu yay saartay? Dowladdan oo yani madaxweynaheeduna dhacay, ra'iisul dhacay, baarlamaankeedu dhacay, waxeeda wasiiradii dhaceen oo beenta eh oo xoogga yani kursiga awoodda xoog been lagu haayo, ma intay saartay dadkaas? Soomaaliya intee la saaray dadkaas? Yaa loo soo saaray maxkamad? Ummaddan Ilaahay soo ma sin, soo Ilaahay ma siimin. Ha, Ilaahay wuxuu yidhi ummaddeedu waa wada siman tahay, waxay ku kala hormay ilaa bitaqwa bes.
Cabsida Ilaahay bes alla iskaga dheeray karaa bes. Nin walba ninka kale intuu Ilaahay ka cabsi badan yahay aa lagu kala dheereeyaa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Bes kan idinku cabsi badan ha Ilaahay agtiisa idinkugu weyn. Dadku waa la siman yahay, dadkanba waa la soo saaray. Subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allah calayhim. Sanayaal ka hor ou saas ahaan jiray dadaa lagu soo saaraya maxkamadda. 3-dii Juun ilaa 4-tii Juun dadkii Xamar lagu dilay markay iska hor yimideen mucaaradkii iyo dowladdan dhacday ay iska hor yimideen ee awoodda lasu sheegtay, yaa loo soo saaray? Dadka wax dilay, ama dowladda dhinaceed ha ahaato ama mucaaradkii, wixii ay dileen alloor Hawiye waay. Marka waxaad u jeedin nin Hawiye maxkamadda inaan la soo saaraynin. Marka ogaada, waa la ogyahay dadkaas dadkii ay ku baxeen. Haddii Xasan ku baxeen, Xasan waa la soo saari laaya. Haddii dhinaca Sheekh Shariif ay ku baxeen dadkaas oo asagu ilaa laba qof markii ay isqabtaan qofaa gar leh, dhinac Shariif waa la soo saari laayahay. Haddii dhinac Xasan Cali Khayre uu dembiga yahay, waa la soo saari laayahay. Dhinacuu yahay waa la og yahay. Haddii dhinacii Xamse amar ka baxay ay tahay, waa la soo. Maxay ku dhacday marka? Maxay ku dhacday? Nimanyahow, meeshaan waa u jeednaa waxa socda. Ilaahay aan ka cabsano. Maanta maalin adduunya waaye, berina maalin aakhira waaye. Nin walow intaa rabtid gaar, ha intaa rabtid gaar, noloshaa rabtid gaar, caafimaadku gaar, maalku gaar, wargodkaad gelaysaa. Runta aan sheegno, runta yaan laga warwareegin. Ilaahay aan ka cabsano. Soomaaliyay, meeshaan dowladi ma taalle, Ilaahay ka cabsada. Oo dadkan reer Koonfur Galbeedoo la baabi'inayane, war Ilaahay ka cabsada. Nin walow ninkii awood haayane awooddaada la bax oo uga hor istaag. Ninkii carab haaya carabkaaga uga hor istaag. War ninkii kalena qalbiga ka karaayo soo harraaci dulmiga. Dulmiga aan wada raacayna, balaayadii aa Ilaah wax walba nooga dul qaadi laaya. Meel walbaba dulmigaan ku taageerona, qabiilaan ugu taageerona.
Sheekh Maxamuud.
Subxaan Allah bixamdi, subxaan.
Sheekh Maxamuud oo aragtidaada dadkii Laascaanood laga soo tarxiilay yaad is leedahay ma Isaaqaa soo tarxiilay mise Dhulbahanta, aragtidaada ee Digil?
Dhulbahantaa soo tarxiilay. Isaaqu waa kii baxay, Boqor Buurmarow diray, waxaan weyn u tegey, raaligelin bixiyey. Yay direen Dhulbahanta haddaana khaldaneen? Yay direen? Qof ay direen ma laha, anigu ma ogi. Qof ay direen ma ogi, mana ogi. Maalin dhaweedna markii Fardhille hadda xafladii beenteed uu yimidne, wuxuu ku dhawaaqay waa ogsoonnah. Raaligelin waa diidan yihiin. Marka Dhulbahantaa soo tarxiilay. Ha, Dhulbahantaa dhulka iska laha soo tarxiilay. Maalinkaas haddii awood loo sheegtay, maanta dhulkooda iigaa haysto. Raaligelin maxay u bixinayeen ilaa hadda? Maxay dadkii haddii taas waa wada ognahay, horena waa u sheegnay oo markii lasoo tarxiilay aan ka wada laga wada hadlay. Marka taas waa aadanow, marka taas waa taas. Xaqu waa xaq, qul ilxaq walow kaana mura, nabigaa yidhi. Sheekh Gandarshaawi waa salaama. Horta walaalkayga Ilaahay dartiisana waa u jecelahay, hadduu imaqlooy iyo haddii kaleba idaacaddu ka maqli doonaa wari. Marka Sheekh Gandarshaawi waa salaama, Ilaahay dartiisaan u jecelahay Sheekh Gandarshaawi. Sheekh Gandarshaawi Allah barakeeyo. Dhalinyarada noocan oo kale waa u baahannahay annaga, dad waaweynaan koraan u sii cunana. Waa barakaysan yahay Sheekh Gandarshaawi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekh Gandarshaawi hadalkiisa hadal ha laga qaato, dardaarankiisa dardaaran ha laga qaato. Waxyaabaha uu sheego yaan dhegtaan in la geliyo dhegta kale yaan la bixinin. Dhegta markay ku dhacdo qalbiga ha loo dhaadhiciyo. Nin wax og waay, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Ummadda mar walbaba Ilaahay dad wax ogow ka soo saaraa, dad barakaysana ummadda ku jiro. Haddaynu ku jirin meelaha qaarkiisa waa la sirtir lahay. Ummadahaas, ummadaas barakaysan, dadkaas barakaysan, agoomadii waayeeladii aabale isugu naxariisanayaa. Dulmigan socdo mar hore haye. Caaisha gabadhtii la dhahay maskiinta aheyd, Caaisho Faarax Maxamed Maxamuud miya iyo Maxamed miya Cabdi, oo guriga laga xoogay oo maskiin qaxooti ku jirto, ilma agoon ku haysato, allahuma salli cala, idaacadda ka oysay, hooyadeedna soo gelisay ee reer Abgaal dhulkeeda oo ay yani haystaan, allahuma salli calaa Maxamed, kiradeedii mar la siinay mar la siinaynin. Haddana sorborlogikan haddee Xamar la tagtana iyadana la dilaayo. Subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allah alcadiim. Sorborlogeeda hadday geysan in la koobiyeyo taariikhda, taariikh ka horeysa la raba in loo sameysto. Horta Xamar yaysan tegi, maba tegaysay. Sabarloogeedana yaan sahal mana dhiibaysaba, ha iska dhiibin, ha iska dhiibin. Kolada haysa waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Maanta maalin adduunya waaye, war Alla ka cabsada. Aye oo tiri maskiinta, allahuma salli, waxna waa igu dhacayay tiri kansar. Kolley inay sheegtay aan jeclahay, kansarna waa igu dhacayay tiri. Ilaahay waxaan ka baryaa weyno waaxidka ahay, Rabbiga aan ka baryaa, boqortinimadiisa ugaga baryaa, naxariistiisa badan, Ilaahu caafi, Ilaahu gabadhaas kansarka ka qaad.
Adaa boqore, xaqeedana u soo dhici. Adigaa boqor eh, boqortinimadaada kugu beryi Ilaahayo, xaqeedana u soo dhici, kansarkana ka qaad. Adaa boqor, waxba kugu maaha. Adaa keenay, adaa qaadi kara. Annagoo nala weyn yahay kansar iyo dhiikar iyo tankar iyo annagay nala weyn yihiin, laakiin Ilaahay agtiisa waxba kuma aha. Cir iyo dhulba usagaa le. Xanuun usaa keenu usaa qaadaa. Ha, xanuun usaa keenu usaa qaadayo. Ha, Allaha shaafiyo, Allaha ka qaado. Iyo intii kaloo kansar iyo cudurrabo la dhibaataysan Allah ka qaado, iyagana oo Soomaaliya Allah ka, iyo intii Muslim Allah ka qaado. Ha, marka waa u jeednaa dhibaatada Taliifoof Dheere oo hadlay meeshaan ka hadlay haddeertaan. Taliya Foof Dheere laf cad ayaa toobin ku haysa. Ha, sacad dhulku bacaad kulisoosa. Ha, marka waxa waaye Taliifoof Dheere meel waxaad ka fikiraysaa aan loo joogin, kursi kursi iyo dagana lama sin iyo cidayna saasaa loo galay iyo sidaan waaye iyo laftayna wax ma haayaan iyo war laf laf ma joogto geel beele. Adigii kii saas aaminsanbo laf laf ma joogto. War dadkiyaa waxaa lagu garaacoyaa intay kaa martay. War intay kaa martay dadkiyaa lagu garaacoyaa F-16. Ma dowlad iyo dowlada dagaalamos reer Koonfur Galbeeda loo soo kiciyey. Nebiga wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, wuxuu yiray allahuma salli calaa Maxamed, uqtul waa afar xaraf, uqtul waa afar xaraf. Uq haddii afkaada ka yeerto nin la dilaayo meesha aad joogto ama naag la dilayo meesha aad joogto uq tiraahdid, waxbaa ka dishay qofkaas, waxbaad ka dishay. Haddaad dhammaystirin xataa dil, uqtul aadan dhammaystirino uq, waxbaa ka dishay qofkaas, waxbaad ka dishay. Marka F-16 xataa haddii lasoo kiciyey oo dadka la kormarsiiyey, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, la kormarsiiya leh oo xataa gantaal lagu ridin, dadkaas waa la baabi'iyey, niyadoodiyaa la baabi'iyey. Ha, waa la baabi'iyey dadkaas. Waa nin qori feeraha kaa saaray ee keebka furtay, kadibna keebkiisa xirti kaa tegey. Ninkaas waxba kuuma dhaafin, waa ku dilay. Ilaahay agtiisaad ka nooshahay. Turkiga Ilaahay waxaan ka baryayaa reer Koonfur Galbeed dhibaatada uu la aaday iyo maleegta uu la aaday iyo cadownimada uu la aaday oo Soomaali inteeda kale uusan la aadin, Ilaahu Turkigoo ilaahuna tus, Ilaahu beladan uu la aaday reer Koonfur Galbeed, Ilaahu ku gedi asaga oo na tus asagiyo balbalaya, Ilaahu na tus, waxba kuguma aha. Talaabtow qaadaba Allaha fashiliyo, Allaha fashiliyaan leeyahay. Intaasaa lala hadlay inuu joogsadayaan u malaynay, waaba kan daraad kiciyey haddane. Subxaan, 6dii bisha loo beriyaa ka soo wareegatay diyaaradda reer Koonfur Galbeed kormariyey. Ma Yuhuud mau kormarsiiyo? Falastiintaas u dhammaynayso hadduu rag yahay. Dowladda Turkiga mee kormarsiiso? Oo madaxweyne Erdogan uwe mau kormarsiiyo? War ha dhammayninaan leeyahay oo ha cabsi gelinin, waxna ha ku ridin ummaddaas masaakiinta ahludiinka ee diinka ha ku qabtay. Ilaahan kaaga baryey, rabbigaan kaaga baryey, diinku ha idin qabto, diinku ha idin qabto reer Turkiyow. Madaxweynuhu ha idin qabto diinku. Leexda ummaddan masaakiinta F-16 iyo Jim 16 iyo Bayraktar iyo war yaa u kicinoos, war bax Yahuudda u kiciya, kaasaa jihaad eh. Maaha inaad ku kicisiin reer Koonfur Galbeed iyo meel Soomaaliya meel kale maba ku kicinoosiinbo. Ummaddan lagu kicinoyo aad ummad loogoysiin. War Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka cabso. Erdogaano wax aadan ogeyn ma jirto. Waana hambalyaynaya mucaaradku ay diideen oo weliba ay ugu horeeyaan mucaaradku laftooda maysan diidi laheene. Waa markay ka fadhiisteen reer Jubbaland iyo reer Puntland ee Dani iyo Aadan Axmed Madoobe ay diideen shirkaas ma ka qayb galaynay dheh, ay kuwaana raaceen. Hawiyuhu sidiisuba waa israacsiisan yahay. Yay naga hoos bixin, yay naga hoos bixin. Shalay Farmaajo markuu joogo guryahan kugu soo gelaynaa, aan kugu duminaynaa ay yidhi, waa ku bi'inaynaa, madaxtooyadan kugu tirtiraynaa, ha meel walbaan tirtiraynaa. Maantana maxay leeyihiin? Maantana maxay leeyihiin? War meel yaan xabad lagu ridin, Xamar waa dhisantay. Oo waktigii Farmaajo ma dhismin miya? Ma dhisneen miya? Yaan la ridin. Marka dadkan hawiizimay ku socdaan, Aadan Madoobena Hawiyaa keensaday. Dadka qabiilaadka reer Koonfur Galbeed oo u maleey oo Aadan Madoobe hoosgalay, annaga waxayna manala siin. War maxaa laydin siiyaa? Waaba la kor taagan yahay, waa neef lo'aad oo libaax kor taagan yahay, ma daaqi karaa? Subxaan Allah, Soomaaliya, neef lo'aad oo libaax kor taagan yahay ama qaalin geel oo libaax kor taagan yahay ma daaqi karta? Maya. Aadan Madoobe waa ninkaas la kor taagan yahay, Hawiyuhu kor taagan yahay, ugu horeeya igaarka madaxweynaha uu fadhiya madaxtooyada oo kor taagan yahay waay. Waxba ma saxiixi karo, waxa uu saxiixoyo, waxa uu ridooyo, waxa uu dilooyo, amar buu ku dilooyo, amar buu ku saxiixoya. Ha arkinina.
Yaan la arkin. Marka ninka dhahayo laftayna wax ma siinayo, telefoon dheere, subxaan Allah, inaan lagu duwaaya laga yaabaa usbuuc dhan. Yaan la dhihin salbalaar iyo afbalaar, waa salbalaar iyo afbalaar. Haddii adiga madaxa xabad lagaaga hayo, annaga may, waa afbalaar iyo salbalaar. Ha, labada Baydhabo ku duushay waa afbalaar iyo salbalaar. Ilaa hadda annaga waxaan haysanaa Soomaali weyn haddaan nahay Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen inuu Baydhabo ka yahay madaxweyne. Kaasaan aan ognahay, kaasaan ognahay. Soomaali haddaan nahay, Aadan Madoobe madaxweynenimo uma haysan annaga. Kaasi waxaa doortay, Ilaahu daqiiqadaba ha ku doortaane, reer Koonfur Galbeedaa doorteen. Kanse nin la keenay waay, nin la keenay waay oo lasoo waariday waay. Nin la keenayne adigu ma keensanin, ninkii keensadayaa iskale. Ha, ninkii keensadayaa iskale. Wiil ninkii dhalaya magac u baxsado, nin kale magac ma bixin karo. Gabar aabbaheeda magac u baxsan karo, qof kale uma bixin karo. Marka Aadan Madoobe dadkii keensadayaa iskale. Aadan Madoobow, Aadan Madoobow, Ilaahkay wax badanna Ilaahay waa tuugnay, haddana waa tuugaynaa Ilaahay idinkiisa. Baryada Ilaahay marna waa soo degdegtaa, marna waa soo garguurataa. Yaa tii timaada le waaye. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa, boqorkay on ka baryaaya ummaddaas in Ilaahay kaa qabto. Reer Koonfur Galbeed ayaad kursigooda rabtaa inaad fadhiisatay. F-16 waa ku kicinay miya? F-16 waa ku kicinay miya? Cudurro u dhammaawe. F-16 waa ku kicinay miya? Oo waxaad rabtaa inaad ku tirtirtid. Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Awalba aniga waa sheegay, sheegataa ka tahay, waanu kusoo raadinoyaa min awal ilaa aakhir. Gabadha xaaskay waa iisoo sheegaysaa saad u dhalatay, saad tahay, saad ku timid, waxa dhanankeeda. Ha, marka sidaas waay. Reer Koonfur Galbeedoo, war isku duubma dal iyo dibad. Cadowgan sida lagu kicin lahay kiciya, wow kaca Ilaahay idinkiis, dhawaayi dheera. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa weyno waaxidkaa inuu si dhow ku kiciyo, sababtoo eh dadkiiyow sii gumaadooya, gabdhihiyow sii xoogooya, maalkiiyow sii dhacooya, hantidaa lasii boobooya, mashaakiloo dhanaa sii socdo. Maalin daqiiqadiiba daqiiqad masiibo leh sii socoto. Haa, xaaraan oo dhanaa la geeyey, daraagis waa la geeyey, sharaamid waa gabdhis wadagadaay waa la geeyey, meeshii dhulkii barakeysnaayo, dhulka diinka ahay fisqiyaa la geeyey. Ha, intii geysa masiibadaas madaxooda Allah ka shubay, fisqiyay geeyeen. Marka fisqigaas inuu sii dheeraada maaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa daraawiishta ina Ilaahay quweeyo, Turkigan ibliiska eh diyaaradihiisii mashaakil kale meel Ilaahay ugaga furo, meel un Ilaahay ku mashquuliyo oo meeshaan dhanba uga rafaado. Aan Ilaahay ka baryaa boqorka eh. Waa nagu soo duulay, Soomaaliya ku soo duulay, khaasatan wuxuu ku soo duulay reer Koonfur Galbeed. Turkiyow, meel baa Ilaahay ku wadaa, meel baa Ilaahay ku wadaa. Ummadda aad labatay, ummaddii Ilaahay jeclaa waay. Ina lilaahi ahleen, ahlulqur'aan wa ahli qiyaami lleyl. Dadka ahlulqur'aan waay reer Koonfur Galbeed. Turkiya ogow, Ordugano ogow, ha, dadkan reer ahlullaahi waay, reer ahludiin waay, dadkan ahlulqur'aan waay. Ilaahayna waa jecel yahay adduun iyo aakhiraba. Aakhiradana dadka aad u dhoweeya waay, adduunkana wuu jecel yahay ahlulqur'aan reer Koonfur Galbeed. Marka dadkaasaad labatay, meel xun baa ku dambaynaysaa haddii dowladdaada ay ku dambaynaysaa. Marka rayadaad dhammaynaysaa, agoonaad dhammaynaysaa, waxaad dhammaynaysaa, waayeelaad dhammaynaysaa, ha, dadaad dhammaynaysaa, dhalinyaraad dhammaynaysaa. Ha, Hawiye ma awoodo, Hawiye iska dhaf, Soomaali inteeda kale oo Hawiye la socda hataa hadday reer Koonfur Galbeed oo israacsiisan ay damcaan ay la diriraan, wallahi inay loodi karin, iyo bilaahi inay la loodi karin, ee tallaahi inay la loodi karin. Reer Koonfur Galbeed lama loodi karo. Ee iigiya lakala jaasuus, iigiya balaayo lakala geliye, iiga wax lakala siiye. Qaarkood oo sheegate eh oo dhulkan iska yimid oo qabiilaadka qaarkiis xataa inay sheegaan, kuwaasaa lagu wadaa. Laakiin reer Koonfur Galbeed oo xalaal ee maanta saasukaas ma aqbali laheed, ma aqbali laheed, ma yeeli laheed, mana yeela. Marka sidaas waaye. Idaacadda dad badanaa sugoy. Subxaana bixamdii, subxaana Allahi alcadiim. Waa u jeediin Xamar waxa ka socdo. Nin reer Koonfur Galbeed besaa laga saaraya, maxkamad laga saarooya. Ah, waa idiin sheegay 3dii Juun mar kalaan kusoo celinaa iyo 4tii Juun, mucaarad iyo iyo dowladdii dowladda dhacday wixii laga dilay yaa loo soo qabtay? Hawiyaa dilay waay. Marka ama Xasan ha ahaado, ama Xasan Cali Khayre ha ahaado, ama Sheekh Shariif ha ahaado, oo saddexduba Hawiye yihiin. Ama dhankan waxa dilo ama dhankan waxu dilo. Marka mala soo saaraya, mala soo saaraya Sheekh Shariifna ma lagu soo saaraayo, Cali Khayrana ma laguu soo saaraayo, ibliiskan Xasan Sheekh Maxamuudna ma laguu soo saaraayo. Marka fiiri, marka adigana madaxdaadii waa la soo saaraya, waa la soo saara. Ha hal nin Raxan weyna maanta ama reer Koonfur Galbeed Xamar waxa ku dilo, ama Xamar iska dhaafa, meesha cirifka ugu dambeeyo Baydhabo waxa ku dilo, waa isku dayaan inay soo qabtaan, maxkamadda Muqdisho ay saaraan, iyadoo weliba ayna xaq aheeno dhulkiisa in maxkamadda lagu meeqaa laga waday Koonfur Galbeed oo la geeyey Xamar, maxkamadeeda la saaray. Inta lafta macadaala taas ile maamul goboleedkaasaa iskale meeshiisa. Qofkii maamul goboleedkaas waxa markuu ku sameeya Xamar ma lehe, waxuu leeyahay maamulkiisa in lagu saaro Baydhabadiisa, in lagu saaro maxkamadda. Kii Baraawa laga soo qabta xataa Baydhabo lagu saaro, kii Afgoy laga soo qabta kii in lagu saaro, aye in Xamar loo soo wato, ha ee meel lagu xirto. War nimayahow, Ilaahay aan ka cabsano. Soomaaliyey, reer Koonfur Galbeed, dulmiga aan ku wadna aan ka dayno. Haddii laga dayn waayo oo meel looga soo wada jeesan waayo, kiihanaa lagu jiraa iyo jahawareerkan. Barka Ilaahay ma ogola dulmiga, naftiisuu ka xarimay, haa, annagana waa naga xarimay oo wuxuu yidhi yaan lees dulminin. Ha yaa cibaadii inii xaramtu dhulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, ha isdulminina. War kama dambeeyo. Ilaahay yaa yidhi boqorkee, xadiisulqudsiyuuna ku yidhi, ha xadiisulqudsiyuu ku yidhi. Marka sidaas waaye, ih ma laga baxayo iyo jahwareer intii ummaddaas masaakiinta ah la dulmaayo oo la baabi'inaayo, iyo maskiin kastoo liito qabiilkiisu Ilaah agtiis kama liitay. Annaga been aan liidnay, saas waay, bon waay, jareer waay, inta waay aan liidnay. Kullukum min Aadam wa Aadam min turaab. Ha kulligan Aadana nalaga uumay, Aadanna caradu Ilaahay ka uumay. Marka laandheeranimo iyo laanga war waxaas ma jiraan, ibliisnimo ummaddan Ilaahay la kala weynayna ibliisnimo waay. Marka ibliisnimadaasna aan dhaafno. Waa u jeediin dulmiga, waa u jeediin. Nin walow oo reer Mayland eh oo xalaal eh oo dhab eh, niman yahow, kursi kursi meesha ma joogtee, ummad baaba lala soo raadiyayaa tin F-16 lagu kicinooye. Nimayo, isku duubma oo Ilaahay ka cabsada oo daraawiishtiina aada oo dhulkan waxa ku soo duulay ka saara. Kadib markaa ka saartiin, idinka kursiga isku dila haddaa rabtiin, dhexdiina isku dila haddaa rabtiin, kursi lemo iyo jagalemo idinka isku dila, laakiin waxaan soo duulay bixiya, ka tirtira, dhulka ka saara, geeya meel ay lahaayeen, meel ay lahaayeen geeya. Ha kii idinla deganaay awalba waa idinla deganaay, edow idinkula deganaay, waxna ma yeeli jirin idinka. Idinkaaba kiina meelaha uu degan lagu tumooyaa, lagu dhacoyaa. Idinku waxna ma dishiin, waxna ma boobtiin, waxna ma dhacdiin, ha waxna ma dhacdiin, waa ogsoonnah. Ha walidaalika xaq waaba u leedihin hal ninkii yani dulmi kuu geysto inaad ka argudatid, laakiin hataa ma argudatiin idinka. Dadkiina lasoo tarxiilay, qolooyinkii soo tarxiilay, qolooyinkooda waa idin dhex degan yihiin, ma tarxiilaysid. Nasabnimo taasaa la yidhaah, nasabaa tihiin. Allah idin barakeeyo. Waxaan kusoo gunaanadayaa Koonfur Galbeeday, meel kastoo joogtiin, war daraawiishta garbagala, daraawiishta garbagala, daraawiishta garbagala. Oo daraawiishta saraakiishan kunuunuceysa, qaylinaysa oo balaa waa u jeediine, war ka baxa meesha, wax ma yaalaane, daraawiishtiina ku beera, meel ugaga soo jeesta. Weriyiin waa idinla hadle, qabaa'ishii ula hadlo, Baydhabo joogo, yacni saraakiishooda joogtay, ka carara. War intay xeerii fandhaalka la dhicin ka carara. War waa laydin layna, waa laydin sheegay, kursi kursigii iyo wax aad sheegaysid ma jiraane, war carara oo dadkiina soo kaalmeeya. Ee walba idinkaa bixiya Hawiye keligiis inuu soo baxo, Baydhabo yimaado, wax ma saari laheen been. Idinkaa tiir naqday, haddana dowladdiinnii soo naqashadeedii idinka tiir u noqda. Maalin dhaweedna waa sheegay. Marka dhammaan waa salaamaya intii hadashay, inta hadli doonto, weriyaha ugu horeeyo, dhammaantiin Allah idin barakeeyo. Dulmiga Ilaah waxaan, Ilaahu dulmiga naga kor qaad. Ilaahu adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu waktigayna annagoo wax walbaba yani nagu xiran yihiin, waxaan u bixinoona, weriyaha u bixinooyo, inta hadloos u bixinayso oo idaacaddan usoo galayno, Ilaahow dulmiga inaan ka dhiidhina waayo oan dhawaaqne, tabartayna dhawaaqayna qatay. Ilaahow waxa dulmi ku haya reer Koonfur Galbeed oo ugugu yimid ku fikiroy, kii yimid iyo kii kaleba, Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad. Cali Guudlaawe waa yimid Koonfur Galbeed, markaasuu leeyahay jagadii madaxweyne ku xigtay, madaxweynaha ku xigtay, kursigaynii Aadamadoobow. Ibliis, ibliis kale aan ahayn, ibliis intoo ogaga yeesho kursi dhulkiisa kee waaye.
Madaxweyne ku-xigeen see ku yeeshtay? Meel daran ku bax, meel daran ku bax. Dadkaas waay, dadkaas waay dadkii idinku soo duulay aan ka dhiidhinayno, aan Ilaahay ka duugaynayno, idinka dulqaado. Sad u fahmi laadiin reer Koonfur Galbeedow? War meesha dowladnimo mataale. Ilaahu culeyskan dul naga, Ilaahu reer Koonfur Galbeed culeyskan ka dulqaad. Ilaahu waxa ku soo duulay ka dulqaad. Ilaahu weynoo waxdu fisqigan la keenay oon hore u jirin ummadii keentay, Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu dhacan la korkeena ka qaad. Ilaahu zinadan la korka ka qaad. Ilaahu dhiiggan la korkeena ka dulqaad. Ilaahu weyno waa wax kastoo xumaan oo reer Koonfur Galbeed lala soo maagay, Ilaahu ka dulqaad. Ummadii lasoo maagtayna Ilaahu iiga ku celi. Waa awoodaa, wax walba adaa awooday, annaga bini aadam waxaan awoodna ma lahayn. Ilaahu iiga ku celi shartay la yimideen, Ilaahu iiga ku celi. Ilaahu baabii ay u soo raadiyeen ummaddaas masaakiinta iiga ku celi. Ilaahu allaahuma sallid idaalimiina bildaalimiin wanajinaa. Ilaahu dhaalim dhaalim ku sallid. Ilaahu dhaalim dhaalim ku sallid. Masaakiintaas dhexdooda markaad kusoo ku dhex jirtana Ilaahu ka beriyeen oo ka bixi. Adiga awooddaas leh, diyaarad dhan oo gubatay aad sakiirka badbaadinaysaa oo lala yaaban yahay adduunyada. Awooddaas adigaa iska leh, adigaa leh, qof kale ma laha oo boqorka eh. Ilaahow boqorow, adaa boqor eh. Reer Koonfur Galbeed belada ku soo duushay Ilaahu ka dulqaad, oo meelihii ay ka soo duuleen sharti ay inta keeneen iiga ku celi, iiga qortiisu geli. Adigaa boqor eh, boqortinimadaadan kugu baryi. Ilaahow inta adduunyada dulmi lagu haysto ama xabsi ugu jirto ama guri lagu xirtay ama meel un ku dhibaatayso ama Ilaahu ka dulqaad. Gaal iyo muslim dulmi ma ogolid, wixii dulmi lagu haysto Ilaahu u arxam. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahnimadaadan kugu barya Rabbigow weyna, waa boqortinimadaadan kugu barya. Ilaahu Soomaali meel kastoo joogto Ilaahu culeyska ka dulqaad. Ilaahu meel kastoo Soomaali joogto culeys ku haysto Ilaahu culeyska ka dulqaad. Ilaahu inta sharta wado hadday soo toosayaan Ilaahu soo toosi oo si degdeg ku soo toosi, haddayna soo toosayna adigaa naga yaqaane. Ilaahu ummadda ka dhex bixi, adigaa boqore, boqor kale ma jiro. Ilaahu inta xanuunsan caafi oo Soomaali. Ilaahu inta fakri haysta fakriga ka qaad. Ilaahu weynoo waaxid inta murugaysa murugaas ka qaad. Ilaahu inta dagaalada dul saaran ka dulqaad. Ilaahu inta xaq u dirir eh, Ilaahu inta xaq u dirir eh oo reer Mayland ugu horeeyaan, Ilaahu Daraawiishta ugu horeyso, Ilaahu u gargaar. Rabbiyow u gargaar. Adigaa Rabbi, Ilaah Rabbi kale ma jiro. Ilaahu adaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu adaa boqor, boqor kale ma jiro. Ilaahu weyno waaxido walaalayna Falastiin Ilaahu u gargaar. Ilaahu walaalayna Falastiin culayska ka dulqaad. Ilaahu qalbigooda isu soo dun oo kuwa walaale ka wada dhig. Ilaahu cadowga ku soo duulay iigane Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu inta ka dhimad shahiidnimo uga raalli noqo. Ilaahu inta ka xanuunsan Ilaahu u caafi. Ilaahu inta ka jira Ilaahu yani ka dhaawacan Ilaahu u boogadhay. Ilaahu weyno waaxido wax u gargaaro, dhulka u dhiso, wax walba la qabto Ilaahu u bixi. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu calan Falastiin oo babanayna tus. Adigaa boqor, boqor kale ma jiro. Ilaahu calan Falastiin oo babanayo Ilaahu na tus. Ilaahu masjidka Baytulmaqdisna gacanta Yuhuudda ka saar, ka saar. Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu gacanta muslimiinta ku soo celi. Ilaahu gacanta muslimiinta ku soo celi. Ilaahu walaalayna Suudan u gargaar. Ilaahu walaalayna Libiya dhibaatada taaga Ilaahu u gargaar. Ilaahu mayno waaxidow, Ilaahu Suuriya u gargaar. Ilaahu Lubnaan u gargaar. Ilaahu biladaanta muslimka dhibaatada ka jirta dagaalada Ilaahu Yeman u gargaar. Ilaahu xuruubta ka dulqaad. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Oo dad walaale silmi Ilaahu ka dhig. Ilaahu awooddii muslimka Ilaahu soo celi, waxba kuguma ah. Ilaahu ibaryaa tiri, waa ku baryaynaa wayno waxba kuguma ah. Ilaahu awooddii muslimka Ilaahu soo celi. Ilaahu dowladdii laga cabsanaya muslimka intaasoo boqoloo sano adduunyada ka talisay Ilaahu noo soo celi. Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu roobna sii. Waa hilmaamay. Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii. Ilaahu mashriq iyo maqrib Soomaali intay ka koob beledka dhulkeedu ka kooban yahay Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii. Roobkaasoo roob lagu barwaaqeysto, balaayo aana wadin Ilaahu na sii, Ilaahu na sii. Adaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu weyn fakriga Ilaahu naga dulqaad, colaada naga dulqaad, dhiigga naga dulqaad. Ilaahu maalin Ilaahu waryaha noo barakey, awlaadiisa u barakey, ehelkiisa u barakey, hooyadii dhashay maasha Allah nin khayr qabay dhashay, aabbihii dhalay Ilaahu barakey, awoodiis, ajdaadiisii, faraciis, faraciisa Ilaahu barakey. Adigaa boqor eh. Ilaahu sow dulmiga u diiday weyno waaxidow oo u diiday oo xaqa ugu taagan yahay, Ilaahow naarta ugugu diid ehelkiisa asaga iyo ugugu diid. Rabbiga weyne waaxidow jannad firdows ugu wada raali noqo. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Boqorow adigaa boqore, boqor kale ma jiro. Ilaahu inta warlilayaashiisa inta wax la wado Ilaahu iyagan dhammaan barakeey. Ilaahu maalinta adduunyada ka tegayna maalinaad adiga raalli ka tahay Ilaahu maalinaad adduunkaan ka tegayno, Ilaahu maalinaad raalli naga tahay Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu weyno waxdoo gafkayn iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu gafkayn iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu waxaan qaladna hanoo qabanin. Weyno waaxidow, shaydaan iyo waxay ka ahaatay. Ilaahu waxaan asiibnayn Ilaahu naga ajirsi. Adaa Ilaah, ilaah kalama jiro. Ilaahu kelimatu tawxiid carabkayna ku qatin. Ilaahu kelimatu tawxiid carabkayna Ilaahu ku qatin. Laa ilaaha ila Allahu Ilaahu carabkayna ku qatin. Wabilaahi tawfiiq. وصلى اللهم على سيدنا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebba ha siiyo. Gefka iyo macnihii gefkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Qodobka ugu muhiimsan waa intaas. Adduunku waa maalmo kooban. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa stuudiyaha kusoo dhaweeyo walaalaha ma arkaysa ina soo wacay oo aan rabo inaan soo qabqabto hadday joogaan. Haddaysan joogin waa ka gudbi doonaa sida caamka ah. Dhegaystayaal, daawadayaal, Sheekh Maxamuud uu noo duceeyey. Ducadana Ilaahay dhammaanteen aynoo aqbilo. Walaalkaasi waa wacnay, ma joogo. Waxaan eegi doonaa walaalka xiga ayaan fiirin doonaa insha Allah. Bal ma arkayse macnihii inaan soo qabanno.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne.
Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.